Saaid waa taqaanaa markay hadda xaafadda agteeda wixii ka dhaco waa dareemaysaa maahan maraa xataa waxaas dhahna ma qaxdiin jugta saa'id ka yeeraysay xabadaha.
Waxaan ka soo waramayaa hotelka Birle Beach ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Afaafka hore iridda ayaan taaganahay. Halkan xalay waxaa ka dhacay weerar culus oo ay halkan ka sameeyeen dabley hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkani ayaa waxaa si weyn loogu maqlay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo saacaddu markay ahayd 9kii habeenimo oo saqdii dhexe ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab halkan ay ku soo qaadeen. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Qaar ka mid ah goobjoogyaal halkan ku sugnaa xilliguu weerarku dhacayay ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Masaakiin oo Soomaaliyeed oo walaalihii ku dhintay, walaalihii camal waaye. Waxaan dhihi lahaa sabar iyo iimaan inta ku dhimatay Ilaahay ka siiyo, inta kaloo dhaawacantay Ilaahay buu siiyo. Soomaaliyana Ilaahay nabad.
Maxaa khasaaro aragtaa tiro ahaan?
Wallaahi hadda ugu yaraan saddex qofoodaa meesha taalo oo midkooda garan la'yahay. Waa kan hadda waa la sii wada, waa ujeedaan. Marka wax dhinteen iyo wax dhaawaca meesha waa laga.
Ehelkaaga ma ku jirin dad ehelkaaga wax xuno?
Walaahi xalay wax xuna meeshaan ka dhac, wax wanaagsan kama dhicin. Intii dhimata Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo.
Adiga ma dadka deegaanka ayaad ka mid ahayd oo jugta iyo rasaasta maqlay markuu weerarka halkan ka dhacay?
Aninka deegaankaan nahnay. Marka ugu horeysa horta bahasha qarax ma u ahayn, xabaday ahaayeen. Kabacdi waxaa xigtay qaraxa xigay.
Siduu idiin saameeyey marka?
Walaa saa'id waa taqaanaa markay hadda xaafadda agteeda wixii ka dhaco waa dareemaysaa maahan maraa xataa waxaas dhahna ma qaxdiin jugta saa'id ka yeeraysay xabadaha.
Ehelo ah ama qaraabo?
May, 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 alxamdulilah, waxa hadda ognaa ma jiraan. Intii dhimata Allah u naxariisto.
Haddii lagu sheegay hotelka qiyaas ahaan?
May, horta saa'id horta hoteelka xalay barnaamijkaa ka socdaa, le barnaamijka ma sheegi karo wax ka socday, laakiin xalay saa'id aa loo buuxiyey. Walaa ma sheegi kari aan tirada hadda la imaado maahano, ma sheegi kari, laakiin waa dareemaysaa wixii lug laamiga yaalo. Hadda wiil bajaajlaha u jeedo waxaa la dadoo keenay ii sheeg, waxaa la helay hal gacan iyo waxaa laga helay laba lug iyo madax bis. Madax xataa waxaa la fooqaas koraa laga soo qaaday. Saasa marka waxay u dhaceen.
Jannada Firdaws Allah geeyo. Waa maskiin shaqaysayo bajaadlaa oo ahay. Muga ragga isqarxiyey Shabaab ay ahaynaa la dhahay. Waa wax tashil lagu soo akhriyo waay. Rag tashil lagu soo akhriyo, taliil la soo siiyo waay. Xaaladda aad ay u xumeyd. Qofkii dhaqaaqo waay way qabsanaysaa xabadda. Waa afartii barki ilaa 5 saac bar way socotay xabadda. Khasaaro weynaa ka dhashtay, bararaa ku baaba'een mootooley dad jidka iska socdo. Aan waxaa arkay afar meede iyo saddex dhaawacay. Jibigii wuu qasmo, nolosha ku dhihi mayso meelay jug ka dhacday, igu hay ku dhihi mayso nafta. Dhagax yaraa ku gambadaa naf ka jirsha. Dowladda iga soo badbaadisoo banaankii keentay. Caafadeyda ee mugga aan ka haystay waa kaya.
Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidaan lagu yiri: Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ka fuliyeen hotelka Birle Beach ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Intuusan weerar ka dhicin ayaa halkaasi waxaa ku shaaccabayay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana weerarkaasi ay ku geeriyoodeen, sida ay xustay dowladda, shacab gaaraya lix ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa carab dhowday in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay kaga geeriyoodeen saddex ka mid ah, waxayna dowladda ay xustay in sidoo kale halkaasi laga soo badbaadiyey dad gaaraya 84 qof. Alla mahadii, ciidamada amniga ayaa ku guuleystay in goobtaasi si nabadgelya ugu soo saaraan 84 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur yaryar, dumar iyo dad waayeel, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xaaladdeeda amni waxay ahayd mid si weyn u soo hagaagaysay, waxayna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Halkuu weerarku ka dhacay Birle Beach, xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis, Muqdisho.